Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaalkan oo aan diradda ku saari doono heshiiska la filayo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund inuu ugu biiro xidiga Haaland, oo isagu la filayo kooxo waaweyn inuu ku biiri karo, sida Liverpool, sida Chelsea, sida Manchester United oo ahayd naadiga ugu dhoweyd, sida naadiyo kale oo Ingiriis oo ka dhisanba Spain amaba wadankaasi Talyaaniga. Marka xidig si weyn loogu saadaalinayay in kooxdaasi Borussia Dortmund isaga uu ku biiro waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyaduna la tilmaamayo, warbaahinta Ingiriiskana ku waramayso, waa ay dhammaysay, islamarkaana waxaa leeyahay heshiiskii Minamino waa uu soo dhammaaday. Keliya waxaa haray in baaritaanka caafimaadka xidigaasi uu isagu maro. Dabcan taasna warbaahinta Ingiriiska ayaa sidaasi ku waramaysa. Warbixintii shabakadii tabisay iyo weliba waxyaabaha laga hadalhayo wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doona. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Channelka hadii aad ku cusubtihiin, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiim ay nota daawadayaal inaan nagu dhiirigelisaan. Dabcan xidiga Haaland, dabcan Haaland wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta iyadoo Salzburg. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya isagu in kulankii uu la ciyaaray lugtii hore in caalamka kubadda cagta mar qura ay la yaabeen, kadib markii isagu gool saddex gool gaaray ee kasii ka dhaliyey. Sidoo kale dabcan caalamka mar qura maalmihii ugu dambeysay si weyn ayaa loo hadlayay. Xitaa mar baa la yidhi aabihii wuxuu tegay magaalada Manchester, isla markaana xarunta Carrington oo tababarka kooxda kubadda cagta United uu booqday. Halkaasina waxaa hadafka laga gol lahaa in ninkan la keeno. Sidoo kale ninkan waxyaabaha badan u dhaweynaya waxay ahayd tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo isaguna ah nin u dhashay wadanka Norway. Waxyaaba badan oo la tilmaamaya marka jaridada shabakada la yidhaahdo Bleacher oo kale iyo kuwo kale oo Ingiriiska ka dhisan goordhow maanta waxay tilmaamayeen iyo wararkeenaba sidaad ku maqasheen kooxda kubadda cagta iyadu Borussia Dortmund in wadahadal ay la sameysay. Dabcan ninkan waxa uu doonayay isagu inuu aado kooxo waaweyn sida la tilmaamayay, laakiin haddana kooxdaas ayuu aaday. Xitaa maanta waxaa jirtay in Mino Raiola isagoo lagu arkay magaalada Dortmund, isla markaana airportka magaalada halkaas isagoo ka degaya warbaahintu indhahooda ay soo qabteen. Dood badan ayaa ka dhalatay sababtii ka dambeysay. Sidoo kale bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta iyadu Salzburgna waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay sheegtay in ninkan wadahadal uu la furay, islamarkaana nadiga kubadda cagta iyadu Borussia Dortmund. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, markay Manchester ku raadinayso oo Chelsea ku raadinayso oo City aysan ku diideyn oo Liverpool aysan ku diideyn oo kooxahaas ay ku diideynin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidoo kale Borussia Dortmund qiimaha intaa la eg maxay uga bixinaysaa xidiga? Dabcan kolley qiimihiisu ma yaraan doono. Kooxo intaa la eg iyagu doonayo, Manchester United iyo kuwaas oo idinla doonaya, qiimihiisu ma yaraan doono, sababtoo ah kooxahaasi waa laga faaideysanaya dhaqaalaha marka la fiiriyo. Salzburgna uma dareynayso Borussia Dortmund, laakiin maslaxadeeda kow ayay ka hormarinaysaa, kadibna ayay imaanaysaa maslaxadda laacibka. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxa ay heshiiskan marka ugu horeysa u gasho waxay tahay, waxay og tahay in sanadaha soo aadan wax badan ay ka sameyn karto, in sanadaha soo aadan fursad ay u haysato inay horumarin karto xidigan, isla markaana iyadu lacag fara badan ay ka sameyn karto. Waxaan ognahay sanadihii ugu dambeeyay Borussia Dortmund inay ahayd warshad soo saarta xidigaha cajiibka. Aubameyang aad arkaysi Arsenal, naadiga kubadda cagta Gunners hadda u ciyaara, halkee buu lagu bartay? Borussia Dortmund. Bandhiga cajiibka uu sameynaya, kadibna halkaa buu yimi. Dembele boqol iyo intaa milyan waad aragteen in kooxda kubadda cagta ee Barcelona looga qaatayo 105 milyan qiimo lagu qiyaasay. Ka waran marka qiimaha intaa la eg haddii ninkan uu isagu lagu soo iibiyey? Hadda Jadon Sancho baa jooga halkaasi. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaa labaduba iyo Chelsea ayaa sidoo kale ku dagaalamaya. 100 milyan kama yaraan doonto heshiiskiisa. Imise milyan ayaa lagu gatay? 8 milyan iyo qiimo la eg. Macnaha maamulkaasi koob in la qaado hadafkoodu waxa uga qiimo badan marka laga hadlayo. Dabcan maamulka ayaa waxay yihiin istaraatiijiyadda kooxda in ay horumariyaan xidigaha. Waa waxa ugu weyn ee Haaland uu halkaasi u aadayo, sababtoo ah wuxuu og yahay hadduu Borussia Dortmund tago daqiiqado badan inuu ciyaarayo, fursad dheeraada u helayo in waqti badan uu ciyaaro, islamarkaana isku muujiyo, xitaa maalinta uu xun yahay isagu inaan la bixinayn, sababtoo ah waxay og tahay in indhaha caalamka uu kusoo jeedo, islamarkaana si weyn isu muujinayaan. Marka wax badan ayay ka sameyn karaysaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka maamulka ma aha maamul iyagu hadafkooda uu yahay koobab kala duwan in la qaado oo dee Champions League meel dheer laga gaaro oo Champions League lagu guuleysto, inkastoo aan la diideynin, laakiin haddana.
Macnaha hadafkoodu waxay tahay mawaahiibta yaryar in la horumariyo, dhaqaale ahaana loo faa'iido. Haddii Champions League ay doonayaan, xidigahan ma daayeen. Hadda waxaad arkaysaa iyagoo xilciyaareedka akhirkiisa kilaan inay dirayaan kooxda kubadda cagta iyadoo Borussia Dortmund. Sidoo kale xidigan wuu og yahay in haddii dhaqaale fiican u yimaado, isaga horumarkiisa markuu ismuujiyo, inaan loo diideynin meel kale inuu ku biiro. Waa sabab kale marka oo kooxdan u ogolaanaysa. Fiiri, tusaale yar ayaan ku siinaya Nabil Faqiir. Waxaa jirtay kooxo waaweyn oo doonaya Nabil Faqiir, kooxda kubadda cagta Real Betis haatan u ciyaara, Liverpool iyo xilciyaareedkii ka horreeyay kan hadda dhamaaday markii ay doonayeen, isla markaan heshiiska u dhici waayey. Hadda xilciyaareedkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Dabcan wararka qaar waxay tilmaamayeen Eric Abidal inuu heshiiskaasi ku jiray, isla markaana door weyn ka qaatay, isla markaana haddii uu isku muujiyo xitaa ka ballan qaadin Barcelona la keenayo. Marka waxaa dhici karaysa kooxo waaweyn inaan ku aragno nadiga kubadda cagta Real Betis. Marka waxay u ballan qaaday inaysan ku adkeyn doonin, isla markaana aysan ku dhegi doonin, oo ay dhaqaale kastoo yimaado ay ka qaadan doonaan naadiga waaweyn, haddii Real Madrid ay soo dalbato, haddii Barcelona soo dalbato, haddii kuwa Ingiriiska waaweyn ay soo dalbadaan, intaba la siin doono. Waxa ugu weyn marka xidig wuxuu ogyahay beritoole in naadigan aysan si weyn ugu dhegi doonin, isla markaana dhaqaalo fiican haddii u yimaado maslaxadda kooxda ay tahay inuu isagu la sii daynayo, isla markaana meel uu ku horumari karo. Sidoo kale kooxaha Manchester United iyo weliba Liverpool iyo kuwa kale hadda iyo Chelsea wuxuu ka dooranayaa inuu aado Borussia Dortmund. Sababtu waxay tahay in uu isagu daqiiqado badan ciyaari karo, in uu xitaa fursad la siinayo maalinta uu xun yahay, isla markaana waqti dheeraad uu heli karo si uu isu muujiyo ilaa iyo caalamkii dhiisa kasoo qabanaya. Sababto iyada marka ay warbaahinta dareenka warbaahinta uu kusoo jeesto la boonbooniyo ayaa wax badan uu ka iman karaa. Sidoo kale dareenka warbaahinta wadanka Jarmalka meel uu ka tartami karo kooxaha iyagu ay yihiin kooxa mustawaha wadanka Austria iyo weliba kooxaha ay iska daba dhow yihiin uu isku soo muuqan karayo, wax badan uu ka sameyn karaya. Laakiin marka uu tago Ingiriiska waxay tahay meel oo howl adag ay sugayso, meel aan la kala ogeyn ma kusoo bixi doono mise kuma soo bixi doono. Tusaale kale Jovic waad ogtihiin xilciyaareedkii Frankfurt ayuu bandhig cajiiba la sameeyey, nadiga Real Madrid ayuu tagay, waxa haysta waad ujeedaan. Koox xidigo badan ayaa jira. Marka kooxaha waaweyn marka aad ku biirtid way dhibaato, waa haddii aadan soo muujin ma helaysid waqti aad adiga ku horumartid. Haddii kale fursadda lagu siiyo maanta daada ka faa'iidaysan waxay tahay mid iyadu ay adag tahay inay kusoo marto, waayo kooxda fursad uma hayso in iyadu ay khasaariso maanta dhibco, berina khasaariso, maxaa yeelay meeshan koob ayaa laga doonaya. Laakiin Borussia Dortmund sidaasi maaha. Haddii ay lumiso way hadafkeeda ugu waxay tahay mawaahiibta inay horumarisa, dhaqaalo fara badan sidaas ay uga samayso, wayna ka sameynaysaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxa uu yahay waxa ugu fiican xidigan uu sameeyey, sababtoo ah xidig ninka wakiilka waana door weyn buu ku lahaa marka la fiiriyo, isagana dhaqaalo fiican ayaa kasoo galaya mustaqbalka marka laga hadlayo kooxaha weyn marka uu isagu lagu wareegayo. Hadda kooxaha waaweyn xitaa la wareegi lahaa waxay ka baqayaan markaad fiirisid Haaland in qiimo intaa la eg ay geliyaan, haddana xidigu uu kasoo muuqan yahay. Waa sax xidigu inuu tayo fiican leeyahay waad aragteen, laakiin haddana weli wuxuu u baahan yahay inuu ismuujiyo. Sababto waxay tahay marka ugu horeysa horyaal hoose uu ka yimid wadanka Austria. Sidoo kale fursadda marka laga hadlayo horyaalka uu ka yimid iyo horyaalada kale iskuma dhigmaan. Marka Jarmalka fursad kale ayuu u haystaa inuu isku muujiyo, isla markaana wax badan uu ka sameeyo. Geesta kale warbaahinta dalka Ingiriiska iyaduna waxay sheegeen, sida warkeena aad ku daawateenba, heshiiska Takumi Minamino waa uu soo gabagaboobay baa la yidhi. Warbaahinta The Athletic ama Athletic ee wadanka Britain laga leeyahay iyo kuwo kale waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool inay ogolaatay inay bixiso 7.5 milyan oo geniga sterlinka oo ninkan heshiiskiisa lagu burburinayo Salzburg. Dabcan wariye lagu magacaabo James Press oo isagu ah wariyaasha lagu kalsoon yahay ayaa leeyahay wadanka Ingiriiska, waxaa bartiisa sidoo kale rasmiga wuxuu si cad ugu sheegay in naadiga kubadda cagta Liverpool heshiiska ay dhammaysay, isla markaana la sugayo in la iclaamiyo. Markaasi warbaahinta Ingiriiska ayaa sidaasi leh in xidigaasi ay dhammaysay heshiiskiisa iyo in ay dhiman tahay keliya in xidigan uu isagu tijaabada caafimaadka u maro. Macnaha waxay tahay xidig insha Allah waxaanu muuqaal gaar ayaan ka diyaarin doonaa xidigan marka heshiiska la shaaciyo kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool heshiiskaasi in si cad ay u sheegto. Marka January ayuu si toos u iman doonaa, laakiin ama waqtiga lagu heshiiyo, laakiin heshiiskaasi hadiiba maaragtay la dhameeyo January marka la gaaro, nadiga kubadda cagta Liverpool safkeedu wuu iman doonaa. Marka sidaas ayaa leeyahay. Jurgen Klopp ayaa kulankii ugu dambeeyay si weyn ula dhacay. Dabcan macallimiinta aragtida dheer waxay yihiin marka waqtigaasi go'aan qaata. Ronaldaha arkaysaan nadiga kubadda cagta Manchester United Sporting Lisbon markay la ciyaareysay, Sir Alex Ferguson markii uu cajibiyey ciyaarta markay dhamaatay, cunuga gacantii oo qabtay wuxuu yidhi: "Waryahay, soo bax cunugii qoorta dheer." Waa la waday, waxaa la yidhi: "Odaygii maamulkii haye, ka warrama, noo dhameeya."
Waa lagu kala baxay sheekadii, maca salaam, waxay noqotay la aruuri. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waqtigaasi macalin aragti dheer ayaa joogay. Hadda waqtiga joogo Liverpool macalin aragti dheer ayay haystaa. Laa huwa Solskjaer walaa yani kuwa lamida maaha, laakiin ninkan hadda aan dhahayno muxuu ahaa, laakiin ha ka tegin waqtigaas Solskjaer, aan iraahde Ferguson, wax walba isaga ahaa, go-aanka uu gaaro cidna kama hadlaynin. Laakiin hadda Solskjaer xitaa aragtidaas hadduu lahaan lahaa ma haysan lahayn xorriyadaasi. Marka Klopp fursad ayuu haystaa, marka isaga meel miisaan uu ku leeyahay, xajmi uu leeyahay, isla markaana wax badan laga diidi karin, isla markaana loo ogolaanayo. Dabcan heshiis aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool, xidigan booska uu ka ciyaaro, wuxuu kusoo kordhinaya kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu u sameyn karo guud ahaan, waxaas idil waan qiimeyn doonaa, isla markaana waan eegi doonaa. Aad badan daawadaal, fadlan subscribe saaro, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim aan toddoba ilaa inaan ugu dhiirigelisa.